Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad u beeniyey warar lagu faafiyey warbaahinta, kuwaas oo sheegaya in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu qodka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha cusub ee Somaliland si ay uga wada hadlaan arrimaha magaalada Cerigaabo. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa warkan ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, ayna faafiyeen kuwa ay ku sheegeen inay la shaqeeyaan cadowga. Maamulka ayaa intaas ku daray in ay laamaha sharciga u gudbiyeen baaritaanka iyo weliba horkeenidda cadaaladda ee cid kasta oo ku lug leh faafinta wararka been abuurka ee lidka ku ah jiritaanka SSC Khaatumo, sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa caddeeyey in aysan jirin aysanna jiri doonin xiriir toos ah ama mid dadban oo dhex mara SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxay Somaliland ku eedeeyeen inay tahay maamul dhiigyacaba oo dambiye dagaal ka galay deegaanada SSC Khaatumo, waxayna intaas ku dareen in hogaamiyaha SSC Khaatumo lagu dhaariyey axdiga maamulka, kaas oo damaanad qaadaya difaaca sharafka dadka iyo dhulka SSC Khaatumo. Maamulka ayaa sheegay in aysan suurtogal noqon karin wadahadal ama gorgortan looga galo mid ka mid ah dhulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa adkaysay in ay u taagan yihiin difaaca taaka kasta oo ka mid ah dhulweynaha SSC Khaatumo, sida lagu sheegay, iyagoo sheegtay inay ku adkaysanayaan halgankii shacabka deegaanka ayaa soo galeen iyo weliba mabaadi'da tiirka u ah jiritaanka maamulka SSC Khaatumo.